Waa safar qaatay muddo 3 cishaa oo hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta gaadhay magaalada Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Gurmadka samata bixinta dadyowgii ku waxyeeloobay robabkii duufaanada watay ee ku dhuftay maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan xeebta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya ee isla gobolka Awdal. Gurmadkan waxaa ka qayb qaadanayay hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Awdal iyo weliba ururada maxalliga ah ee iyaguna ka howlgala isla magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka ayaa si wada jira deegaanka Gargaaro Bari ugu shaaciyey dhimashada iyo dadkii ku nafwaayey duufaantii ku dhufatay degmada Gargaaro Bari ee gobolka Awdal ee ka tirsan degmada Lughaya iyo weliba khasaaraha ay ka tegtey.
Hadda eega, dadka waxaan ugu baaqaynaa, warar baa sheegaya cusub oo leh 24-ka saacadooda soo socda xeebaha Somaliland iyo xoobaha Soomaaliya duufaankii oo kalaa ka dhacaya. Waxaanu leenahay ha laga taxadiro daadadka, ha laga baxo dhulka jilicsan, ha laga baxo wixii dambe la soo qaadayo. Marka waxaan ugu baaqayaa hay-adaha wixii gobolka degmada Lughaya ee gobolka Awdal in xaruntu tahay Gargaara, annaguna aanu fadhiyayno oo laga qaybin doono wixii ay u sidaan Lughaya keenaan Gargaara oo ah meesha maanta u liidata. Lughaya intaan ognahay waxa weeye waa 35 qof iyo 8 bakiya, waxay noqonaysaa 43 qof, soo maaha? Tiradu mar walba way soo baxaysaa, laakiin dadkii la waayey maanta ee aan lahayn ee ilaa maanta laayay dhimashaan waan ku darray, laakiin markii hore waxaanu nidhi waa la waayey. Iyagana sidaa ha loo ogaado dhimashadu inay taa tahay. Dhaawacu ma badna runtii. Adigu waxaanu saaray afar baanu saaray ilaa xalay. Dee neef lagama hayo ma odhan karo, laakiin xooluhu dee maanta wax lagu sheegi karaa waa madheen. Saa wuxuu dhaceen, hoyguna wuu ka dumay dadka.
Dadkaasi qiyaas marka laydhaa waxa dhibaatooyinku gaadhay, marka laga reebo dadka tiradaa dhimashada ee aan hayno, waxa soo raaca waa xoolo. Ma odhan karanno xoolo maanta inay qof bay u hadheen, khaasatan degmada Lughaya. Ninkii yidhaahdaa been buu sheegay. Wixii hanti au hayey, haddii adhi tahay, hadday geel tahay, wuu ka faramaran yahay.
Qolada hay-adahana waxaan leenahay, war wixii dhacay waad aragteen. Hay-adahana waxaan hore ugu naqaanay waxaa maanta dhacay ee laga qaylayo in sanadka dambe waxtarkiisu yimaado. Annagu waxtarka sanadka dambe uma baahnin. Ciddii waxna taraysa maanta waa inayna tartaa.
Isku soo wadaduba, waxa ay indhahaagu qabanayaan inay gebi ahaanba dadweynaha reer Gargaar ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ay faraha ka baxeen guryihii iyo weliba hantidii ay gacanta ku hayeen oo ugu horrayso xoolaha nool. Waxayna indhahaagu qabanayaan guryihii magaalada Gargaaro Bari oo gebi ahaanba dhulka taabtay, ayna sababtay duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal. Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, deegaanka Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal.